Daraad inaad idaacaddii aragtana umalayna anoo wasiirka aada ugu dhegan caafimaadka, mar walbana waa ku dheganahay sideedaba. Wasiirow, saaxiibkay aad tahay, wallahi waa ku jecla, codadkuuma qabee. Waxa lagaaga baahan yahay waxay tahay haweenkan iyo gabdhahan dhallinyarada ee isbitaalaadka ku dulman, ee isbitaalaadka mushaar la-aanta ku ah, ee isbitaalaadka 4 sano, 3 sano volunteer ku shaqaynaya uma qalma. Waxaa laga rabaa maanta inuu inta joogay waa aada u jeclaa lahay, laakiin wuu noo gooyey. Ma aqaan aweesa ku socda liira. قل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله. Wax walba aa bulsha u qabanaysa cibaado. Isbitaalaadka gabdho waxaa jira 3 sano volunteer ku shaqeeya, aan garanayo, waxba aa ku qaadan, subax walba Banaadir oo shaqo tagtaa. Markaasaa waxaa rabtaa inaad ka dul keentid qof kusoo dul magacaawdid oo mushaar qaato. No, makaa yeelay taas. Ee dad inta laga dul keeno nursing oo hadda jaamacad ka soo baxo, non experience ah, 500 loo qorayo ma qabato. Wasiirow, saaxiibkay aad tahay, wallahi waa ku jecla, codadkuuma qabee. Waxa lagaaga baahan yahay waxay tahay haweenkan iyo gabdhahan dhallinyarada ee isbitaalaadka ku dulman, ee isbitaalaadka mushaar la-aanta ku ah, ee isbitaalaadka 4 sano, 3 sano volunteer ku shaqaynaya uma qalma. Qof 4 sano volunteer ku shaqeyn kara ma jiro. Qof 2 san magacada idin sheegi karaa, gabdho badan oo dhallinyaro ah oo aan aqaanaa jiray ka shaqeeya isbitaal Banaadir, isbitaalada kale ee dowladda, isbitaalada private-ka, ee dad inta laga dul keeno nursing oo hadda jaamacad ka soo baxo, non experience ah, 500 loo qorayo ma qabato. Walaalayaal, waxaan u baahan nahay haweenka Soomaaliyeed in la garab istaago. Haweenka Soomaaliyeed Ilaahayna waa sharfay, ayagana waa sharfan yihiin. Xuquuqda ka maqanna ayagaa raadsan karo. Codkooda inay bannaan ku yimaadaan rabaa, ayagoona cidna la dagaalaynin, cidna eedaynin. Waxaa aqaanaa dad aqoon-yahanada ku jiro oo master ah, double master ah, double bachelor ah, oo caafimaad bartay. Isbitaaladeyna qaarkood waxyaabaha ka jirana waa naqaanaa. Maalin maalmaha ka mid oo laga yeera barnaamij kansar inta laga sheegaya intaa ka sheegay. Isbitaalaa booqasho ku tago, qof dhaawaca geynayna, dhibkaan ka marnay Ilaahu baa ogaay. Qayl baxa, banaa ku baxa. War nursing aad tahay, kalkaalisada waxaa laga rabaa inay kalimatun dayiba ku hadasho, innaha sadaqa. Hadalka wanaagsan waa sadaqa. Anaaba dhiban moogtaa dhaawac wato. Waxaa la rabaa waxay tahay dadka u jilacsanaada. Markaa isbitaalaad ka shaqaynaysiin, hooyooyin waxaa laydin keenayaa dhibaataysan. Kaliya dhibaatada xanuun maaha, xanuun qalbigaa daran. Waa dareemay soo maa? Dadka caafimaad ka shaqeeya, ana caafimaad ma baran, ana sharcigaan bartay. Waxaa idiin sheegay waxay tahay qofka jiradeesa waxaa ka daran qalbiga tanka.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.